Khiyaarta waa ujeediin, maasha Allah, Mama Dunia abo restaurantigeeda Mombasa ku yaalo, beautiful place waaye. Waa ujeediin swimming pool kala leeyahay yaa maqaaya top tii London waxa waaye waxay tahay iska yar meeshaan kor iyo hoos ilaa intaan dhan Mama Duniya waaye agteeda. Waa ujeediin meel wax lagu dheela, pool lagu dheela is leeyahay. Abo Mombasa hadda imaadiin meeshaanita nagu soo dhaweynaa. Waa ujeediin maqaaya waxa waa ay jinsiya imaada, maaha Soomaali keli maaha, Nyali isku yaala. Waa ujeediin, so saas oo la socda Ibrahimo meeshaanita hadii imaadi baabiyo caadi maayin, caadi maayin. Ujeeda abaa, maasha Allah, Dunia Garden Resort ilaa waxaa la sameynayaa delivery, aa la sameynayaa delivery ya mootooyina imaadaan, waxaa imaadaan ilaa waxaa la geeyaa Muqdisho Ndogo, meel walbaa la geeyaa. Waa ujeediin marka, maasha Allah, leeskaneed haddii Mombasa imaadiin kusoo dhawaada ya gacmo furan kusoo dhawaada. Meel qurux badan waaye Mama Duniya. Meeshaan meel ka fiican horta bilaa ma umaleynayay. Ujeedaan gardenkeeda, shaqaalaha ismoodooyo, habeenkii aad iyo aadaas u shidan yahay ya only place oo Mama Duniya khatar ee ay samaysay in Mombasa waaye. Waa kana branch, the toppest, the toppest, the toppest branch waa Mama Duniyana waa joogtaa, waa in is aragnay. Saas oo la socda khiyaarta meeshaan dhan kheymayaalkaan dhan ujeediin ilaa iyo dhinacaas ilaa gudahaas mala soo koobi karo, dadaa jooga. Waa ujeediin saan oo la socda. Annaga dhan intaa usoo dhammaanayna waa lagu jiraa marka famiil famiil, qeyb qeyb waaye. Qurux badan, aad aad u qurux badan. Habeenkii baartiyaala lagu sameeyaa.